Waxaad kusoo dhawaateen warbixintan oo ka mid ah warbixinada dareenka xambaarsan oo aan jeclaystay in waqti yar oo kooban aan sharxaad guud ka bixino. Sawirka idiin muuqda ee halkan saaran waa laba gabdhood oo dhameeyay exaamkii ama imtixaankii xilligii ugu dambeeyay ee dugsiga sare, finaalkii maalintii uu soo gabagaboobay ayay sawirkan dareenka ku dheehan mar qura wada galeen, ayagoona isku dul ooyay, sheegayna inay tahay xilli gabagaba oo xilligii dheeraa ee fasalkii ay soo wada qaadanayeen, walaaltinimada, saaxiibtinimada iyo waayaha adduunyadana ay hal meel kusoo wada qaateen, ay maanta isugu dambeyn doonto xilli dadku ay u kala hayaamayaan qeybo kala duwan. Qaar waxbarasho ayay aadayaan, qaar way iska guursanayaan, qaar wadamo ka baxsan Soomaaliya ayay aadi doonaan, sida la wada ogyahay oo caadada ah markii la dhammeeya xilliga waxbarashada dugsiga sare. Ayagoo taa hami ku haya qalbigooda ayay macsalaameys midkii ugu cajiibsanaa ismacsalaameeyeen, iskuna sheegeen in waqtigu uu noqon doono mid cariiri ah oo sidii hore aan laysku ahaan doonin, oo fasal kuraas laysla fariisan jiray, wax badan laysla wadaagi jiray oo waayaha nolosha ah, waqtigana uu ahaa mid aada u macaan oo ay soo wada qaateen. Ha yeeshee sida caadada ah in lagu kala tagi doono waxbarasho iyo nolosha qeybaheeda kala duwan. Waa run ahaantii arrimooyin sax ah oo aan soo aragnay xilli horeeto. Kolkii aan dhammaynaynay dugsigii sare, dadkii ardayda ahaa ee aan wax isla soo baranay meel iskuma sheegno ilaa hal hal mooye. Qaar waxay u kala hayaameen dunida dacaladeeda, qaarne waa ay guursadeen oo waxa ay degeen guryo iyo boosas naga dheer oo aan raadin karin, mashquul iyo ay galeen nolosha la dirirkeeda ayay la daala dhacayaan. Qaarna waxbarashadii ayay halkii kasii wadaan oo waxay ku sugan yihiin magaaladii Muqdisho ama dalkii Soomaaliya qeybihiisa kala duwanaa. Run ahaantii waxaad arkaysaa dad muddo dheer aad arkin, 8 sano ku dhowaad, 5 sano, 6 sano, oo aad iskuul isla soo waxbarateen, islamarkaasna aad aada iskugu fiicneedeen oo sheekadiinu ay ahayd mid aada isugu baxdo, aadna u sheekeysan jirteen waxyaalo badan. Marka uu maqan yahayna aad ka tabi jirtay fasalka ama goobta aad wax ku baranayso, islamarkaasna aad aada u xiiseyn jirtay la sheekeysigiisa iyo walaaltinimada. Midda ugu fiicanne waa saaxiibtinimada. Qof aadan garanaynin keliya aad isku barateen goobo waxbarasho waa midda ugu muhiimsan ee saaxiibtinimada ay ka mid tahay, islamarkaasna ka fikiri jiray waxyaalaha aad baranaysa, kuguna caawin jiray xilliyada ay waxyaalaha kugu adkaadaan cashirada qaar, islamarkaasna gacan weyn kugu siin jiray. Dadkaasi ayaad goobta ku weyneysaa iyo dad badan oo kaftankooda aad u xiiso qabto oo aad halkaasi ku kaftami jirteen, cashiradana aad isla akhrisan jirteen, waayuhuna uu ahaa mid aad u xiiso badan, waqti kii ugu wacnaana aad soo wada qaadateen. Waqtiga ayaa ah mid isbedbedela, islamarkaasna kasjaanji xoog leh uu ku dhaco oo qeybaha nolosha ah, dad badanna uu saameyn ku yeeshay. Waxaad arkaysaa dad aad xilligii hore wax isla baran jirteen oo nolosha qeybaheeda kale ka galay oo si kale u shaqeynaya. Waxaad arkaysaa dad badan oo ganacsiyo kala duwan yeeshay, islamarkaasna mashquul aada u badan galay. Walee tani waa duni lagu kala tagayo oo aan sidii la wada ahaanaynin. Macallimiintii qaar oo aad ay kugu bixi jirtay cashiradooda, sharaxaadooda iyo waxyaalaha ay jeedinayaan ayaad goobtaas ku ilaabaysaa oo aad halka ku macsalaameynaysaa. Tareenkii waxbarashadan aad kasii raacaysaa, qaarkoodna waxa ayba dhan kale ayay dib u laabanayaan. Waqtiga ayaa ah mid waayuhu isbedbedelba sidiisaba. Sawirkan ayaa falanqeyn aada u baahsan baraha bulshada qeybaheeda kala duwan lagu bixinayay, maadaama uu yahay mid ka mid ah sawirada ugu cajiibsan oo dadku ay aada u falanqeynayaan, sababtoo ah maadaama ay ismacsalaameynayaan laba qofood, laba shaqsi, laba gabar isku fasal ahaa muddo dheer oo aan garan karno dadka isku fasalka qaarkood xiisaha walaaltinimada iyo waxa soo dhexmara oo ah wax aan la soo koobi karin run ahaantii, maadaama dhowr sano uu ahaa waqti aada u dheer oo aad wejigiina is arki jirteen, waxyaalo badan isla wadaagi jirteen, sheekeysan jirteen. Xogaha ugu qarsoonne dadka qaar ayaad la wadaagtaa, qaarkoodna lama wadaagtid. Qaarka kugu dhow ayaa ah qaarka saaxiibada ah, isla markaasna aad u sheegato wax walba oo ku saabsan waayaha iyo cashirada noloshaada. Warbixintan waxaa idiin soo gudbinaya janalka baaxadda weyn ee lagu magacaabo Dooxa Media. Halkan haddii aad ku cusub tahay, fadlan share dheh, subscribe, like, share, comment intaba, si aan barnaamij caynkan oo kaleeto ku kulmi doono. Dhageystayaasheena, daawadayaasheena sharafta leh, waxaan idiin leeyahay nabadgelyo, kulan kheyr leh iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Waxaan leeyahay Horumar wanaagsan dhammaanteenba. Intii wax baratayna waxbarashada Allah ku anfaco, inta haatan baranaysana sidoo kaleeta ayaan u rajeynayaa mustaqbal qurux badan, insha Allah.